Qofkii shalay laga faanayay ee la takoorayay ma yeelayno maanta markii aan dadka soo hordhignay oo lacag loo aruuriyey guri uu ku iibsaday in xoog loo sheegto oo la yidhahdo guriga keen, lacag yara lagu siina, oo la dhaco gurigiisii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Abuukar Cabdulqaadir oo ah aabbaha lix caruur, lix caruur aabbahooda. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa Cabdicasiis oo walaalkayga ah oo inta ka hor warbixin iga sameeyey 5 sano ka hor, oo warbixintaasna ee boos iyo lacagta liigaga soo aruuriyey boos aan ku gatay, oo maantana booskii halis uu ku jiro in laga qaato, sababtoo ah booska wuu iska banaan yahay. Ninkii shalay aan ka iibiyaa wuxuu leeyahay booskan shalay lacagaad ku iibsatay lacag ka badanaa lagu hayaa ee booska iska iibi. Anigana mar walba aan ku dhahay booska ma iibin kari, ee booska inaan degaan rabaa, inaan dhistaa rabaa. Marka agaarkiis dhan booskii waa la dhisay, anigana booskeyga inuu gacanta ka baxo faraha, micnaha inuu faraha ka baxo halis ugu sugan yahay.
Wiilkani isagoo dhibano ah, dadku ay yasayaan, la aflagaadeynayo, ganacsigiisana halis uu ku jiro, ayaan warbixin ka sameeyey xilli aan ka shaqaynayay telefishinka Somali Cable muddo hadda laga joogo 5 sano haddii aysan ka badnayn.
Taxaasaan leeyahay, caruuraan leeyahay, haddana barnaamij oo bilaa shaqa ahaanahay, shaqa ma hayo.
Duruufaha ugu weyn ee hadda haysta waxay tahay isagii oo kiro ku jira, islamarkaana islahaa mar uun gurigaagii dhiso ee deg, ayaa hadda waxaa loo sheeganayaa awood ku aadan in gurigii maadaama meel fiican uu ku yaallo lagala wada wareego, maadaama uusan degnayn, xilli kastana waa laga qaadan karaa. Walwalkaas ayaa haysto.
Midda labaad waxaan dadku u sheegayaa guri kiri inaan deganahay oo micnaha oo lix caruurna gurigaas kirida aan lagu hay karin, cunugaa meeshaan jabiy iyo waxyaaba saas lagu dhahayo. Anigana qoraxdaasaan ku shaqaystaa, gaari gacanaan ku shaqaystaa, waxaan shaqeeyana nolol maalmeedka iyo kirida iyo korontada iyo ilmaha waxbarashadood waa dhaafsiin la'ahay. Marka mideeda kale waxaan u baahanahay dhulkayga in la ii badbaadiyo oo gacan badbaadi la ii fidiyo, oo qofkii hal bac weyn oo lamyeeri qofkii isiiyo way anfacaysaa, qofkii hal musmaraale igu darsado way anfacaysaa oo isiiyo abaalaan uga hayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Dhulkaas yaal bulshada Soomaaliyeed ii gaday, maantana waxaan ka rabaa dhulkaas inay ii badbaadiyaan oo gacantooda ay igu badbaadiyaan. Shalay ayagaa ii gadeen, abaalaan uga hayaa. Number one Cabdicasiisaa ii gurmaday oo anigoo iska socda isoo qabtay oo i dhahay waraysi inuu iga sameeyey bulshadaas oo ii dhexgalay. Haddana maanta mar labaad mar weyn inaan bulshadiisa hortood soo istaago, laakiin daruufa isoo istaajiyay, sababta qof oo dhul u yaalo oo dhulkiina uu banaan yahay oo agaariis dhan la soo dhistay oo gurigiina everyday beec lagu geliyay la dhahayo, qofkii dhul leeyaa fahmi karo. Hataa dhulkaas hurda la'aan uu iigu riday, sababtoo ah inuu gacanteeda ka baxaan ka cabsanayo xilli xoolne. Booskaas waxaan ahayn melihi ijaaraan deganay, booskaasna bulshada Soomaaliyeed ii gaday, sababteedna Cabdicasiisa iska lahay.
Faa'iidooyinkii uu helay xilligii aan muuqaal ka sameynay walaalkan albinismka ah amba albino ee jirkiisu qoraxda ay dhibayso waxaa ka mid ah inuu helay kareemo aada u caawiyey, laakiin ay ka go-een.
Midada kale anaka hal maadaa jirto oo anaka dhibaato oo naga ah. Number one waxaa waaye skinka waaye, maqaarka waaye. Maqaarkan kareemkaasaa loo isticmaalaa. Markaan magaalka soo aaday kareemkaas haddaan soo marsanin maalintaas waa iga muuqanaya jir ahaan qoraxda ilaaskeed zaid uu igu dhacaa. Kareemkaani warbixintii inta ka hor oo walaalkay Cabdicasiis iga sameeyo 5 sano ka hor, nimankii Sweden joogeen oo Sweden ligaga soo dhiibay iyo Norway miyaa meel ay tahay ma xasuusto. Kareemkana gabaabsi waaye, xabadaasaa igu dambeyso. Kareemkaana muhiim uu noo yahay aniga iyo wiil kale walaalkaygaa jira asigana saan oo kale albinism ah. Kareemka way go-an yihiin, hataa ookiyaala jiro oo ookiyaal hadda ilaaska qoraxda hataa wayna dhibtaa. Waxaa kalena dhibo ii sheeg iftiinka caadiga na dhibo, ookiyaal laga gashtaa jiro oo Ray-Ban iyo waxyaabo saas ah. Qof walba wuxuu noogu taageeri kara kareemkan muhiim uu noo yahay bulshada. Kareemkan qofkii yaqaana yaqaan, wadamadan Scandinavianka laga isticmaalaa, ma laga helo Xamar, waa ka waaye, waa wareegi, waa ka waaye, lacagteeda anigoo wataan waaye. Qofkii igu saacidi karo waa igu soo saacido, kareemkan daruuri uu noo yahay.
Aniga mar walba waxaan garab istaagaa kuwaan oo kale, waayo waxaan ogahay inaan kaligay ahaanaynin oo aad i garab istaagaysaan ilana caawinaysaan.
Inta i caawinaysa waxaan ka codsanaa hadday i caawinayaan telephone numberkeyga ah oo furuhu 8 ah 52 37 51. Nambarka furuhu waa 8 52 37 51. WhatsApp waan ku isticmaalaa, imo waan ku isticmaalaa. Qofka aan awoodin inuu i caawiyana inuu muuqaalkan uu ii share garay oo sida bulshada kale uu u gaaro, intaasaan ka codsanaa.
Ma jiro qof la takoori karo amba la faquuqi karo, sababtoo ah ummadoo dhan waa isku mid, Ilaahay ayaa wada abuuray.
Mideeda kale aniga waxaan ka shaqeeyaa degmada Xamarweyne.
Gaar ahaan masaajidka Marwaas. Anaka cudurkan anaka meesha adiga waxaan anaka nahay cudur ma aha, xanuun ma aha, waa albinism waay, dhalasho waay. Xayawaanaadka taa way leeyihiin, anakana waa leenahay. Ilaaha saan noo dhaliyay, waa ku faraxsanahay. Dadka qaaraa i faquuqo oo magaceyga saddex Maxma Abubakar Cabdiqaadir waay. Dadaa wuxuu ku dhahay gaduudow, cadaawe, saas waxyaaba takoor oo kaleeto oo anigana waxaas dhig moo dhig, laakiin haba ahaato.
Waxaan samata bixinayna keligiis ma ahan ee waa qoys dhan, caruur fara badan iyo xaas ayuu leeyahay. Siday isugu faraxsan yihiin waana Ilaahay mahadi.
Maxamed Abuukar Cabdiqaadir waa ku qanacsanahay, maasha Allah.
Haddii aadan caawin karin oo jeebkaaga aysan waxba ku jirin, ma tihid qof xun, laakiin haddii aad aragto muuqaalkiisa aad ka gudubto, waan isdhihi karaa. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.